Arday dhan 161 ee sanadkii hore dhammaysay iskoolada hoose dhexe ee countiga Mandera ayaa maanta loo qabtay mashruuc deeq waxbarasho ee lagu magacaabo Elimu Scholarship Program, waxaana ka faa'iiday 99 wiil iyo 62 gabadhood oo laga soo xushay dhammaan iskoolada hoose dhexe ee lixda deegaan ee countiga Mandera. Waxaa halkan ka sharaxayo Isxaaq Ibraahim oo ah maamulaha bangiga Equity ee laantiisa countiga Mandera, oo mashruucan ay bahwadaagga ku yihiin iyaga iyo dowladda Kenya, wuxuuna faahfaahinayaa mashruucan oo la filayo in uu socon doono 6da sano ee soo socota.
Maanta waxaan dahfuraynay iskoolagan Elimu Scholarship la dhahaa. 161 cunuga ka faa'iiday bangi ahaan, Mandheer ahaan county, lixda sub county waxay heleen isku jir ah 161, 99 wiil iyo 62 gabdhood ka faa'iiday. Waxaan ka codsan lahay dadweynaha, sanad kastaba waa jiri doontaan program, 6 sana socon doonaa.
Markii uu kulanka dhammaaday ayaa waxaa dareenkoodana la wadaagay ardayda iyo waalidiinta oo farxadda wejigooda ah laga dareemayay, waxayna ka mid yihiin kuwa ugu nasiibka fiicnaa oo loo gartay in ay ka mid noqdaan kumanaanka arday oo dalka wax ka baranayo, iyagoo deeqdan waxbarasho loo damaano qaaday.
Waxay saacideysay Equity oo waxay u saacideeyeen through Elimu Scholarship Program si ay feeskayda kulli ay u kafaala qaadaan. Taasan aad aad aan ugu mahadina dowladda siday ii saacideeyaan. Waxaanan ka ballan qaadaa inaan dadaali doono, aan muujin doono karti dhab eh, taas oo aan ku heli doono natiijo wanaagsan markaan ka baxa iskuulkeyda 4 sano ka dambe.
Zaid ayaan ugu faraxsanahay iskuulkan helay iyo Elimu Scholarship oo iga bixinayeen oo igu saacideynayeen lacagta oo igu akhriska, transportiga, shoppingka, wax kasta. Zaid ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan ka ballan qaadaa inaan zaid u akhristo oon markii iskuul aan dhameeyo great marks on high marks I can to achieve my dreams.
Mid u horeysa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dowladda annaga oo ay la jirta Equity Bank, teamkeeda ay la jiraan. Waxaan saaid ugu mahad celinaa supportka ayna siiyeen, maxaa yeelay ilmo badan oo iskuul soo dhameey oo good grade heleen oo result fiican heleen oo cid ma ka yimaadeen faqiiriin ah ayaa tuurnaay, si saa'id ayay u saacideeyeen. Hadda ayaga ay ahaan laheen, ma aqaana ilmahaas waxa u dambeyn lahay ama waxa ay samayn lahaayeen. Marka saa'id ayaan ugu mahad celinaynaa supportka ay siiyeen, waxaana ku boorinaynaa inay sii wadaan supportkaas sidii dadka masaakiimaha ah oo danyarta ah ilmahooda ay iskuul wanaagsan oo iskuulka ay rabeen akhriska ay usii wataan. Marka teamka Equity iyo dowladda isla jiraan waxaan ku boorinaya inay shaqadan wanaagsan ay sii wadaan. Annagana waan u duceynaynaa, khayr Allah siiye. Marka saas ayaan leeyahay.
Ibrahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.